Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu hambaliyo u diray shacabka reer Somaliland, gaar ahaan munaasabadda 18-ka Mey ee ka soo wareegtay sanad guurada 33aad ee markii Jamhuuriyadda Somaliland ay gobonnimadeedii dib soo noqotay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sidaynu wada ogsoonnahay, maanta waa maalin weyn, waa maalintii qaranka, waa maalintii maalinta Sabtida ahi, waa maalintii 18-ka May ee xornimadeennii 26-kii Juun 1960-kii luntay aynu dib ula soo noqonnay. Waa maalin qaranka ku weyn. Dhammaanteen haddaynu nahay bahda caafimaadka meelay joogaanba, marka hore hambalyo ciidka 18-ka May ee 33 guuradii ka soo wareegtay maalintii dib loola soo noqday. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo.
Wuxuu si gaar ah u hambaliyeeyey shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan mar labaad xasuusinayaa shaqaalaha caafimaadka, laba xil baa ina saaran. Mid waxa weeyaan inaynu ka qayb galno dabaaldegga ah oo kaalinta aynu ka qaadan jirnay ee aadka u muuqatay firfircoonayd aynu kaga qayb galno. Ta labaadna inaynu heegan ahaano oo gaadiidkeenna, ambalaasyada iyo shaqaalaheennu goobaha xafladuhu iyo dabaaldegu ka dhacayo iyo cusbitaaladaba in heegan lagu ahaado, si haddii ay dhacaan in, maxaan ku dhahdayey, dad u baahda caafimaad inta ay dabaaldega ku jiraan aynu u adeegno dadka, si deg degana aynu u gaadhsiino goobaha caafimaadka. Waxaa xil weynina ka saaran yahay inaynu labada howloodba fulino. Taasaana inoo dardaarana, taasaynu ku talagelaynaa meel kastoo aynu joognoba inaynu ku dadaallo oo fulino. Mar labaad baan leeyahay ciid wanaagsan, nabad ku ciida, qurux ku ciida, dabaaldeg fiican ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.